Ma lagu qalaayo haddii oo aan aragno inaad caadi u dhali kartid, laguma qalaayo. Okay aan ku dhahay. Maadaamaan okay ku dhahay, 41 week markaan joogay, haddana 42 week aan joogay, shib waaba dhuntay, ma fahanteen? Shib aan ka dhahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub kusoo dhawaada channelka walaashin Rumi Kitchen wa Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Umuley, umuley, umushi waatanaya umul uma ekida meeshan ka socota. War aadaa idin salaamaya. Sida quruxda badan horta aad ila socotaan, sida quruxda badan aad iigu share garaynaysaan, iigu like iigu saaraysaan, aadaa iniga mahad celinayaa. Waa caafimaad qabnaa aniga baby Maysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. One week aa noo sii dhamaanaya, umush waa kasii baxaynaa. Ya Yurub, umush Yurub waa one week waaye. One week ti waa noo sii dhamaanaysaa, hal maalina noo hartay. Ya hal maalina noo hartay. Video markuu idin soo gaari doona insha Allah. Axbaabi, su-aala igu soo noqnoqonayo gabadha asxaabta ah. Waxaan rabaa horta inaan wax yar maaragtay, ma wada sharaxi karo oo ma wada sheegi karo, oo dee haddaan iraahdo storygaas oo dhan aan ka hadlo aaday u badan yihiin, ma fahanteen? Waan iska fahmi kartaan. Awlaada qof si sahalow ku dhalaa, qof maaragtay hooshaa lagu adkeeyaa, qof maaragtay, yacni qof walbaba si ayuu maaragtay, isku mid maahan. Baa Ilaahay maaragtay u saqiraa foosha oo fooshooda ama laisku imaanin oo maaragtay hal mar oo qura wac siiya. Hooyooyinka qaarna maaragtay de waqti ay ku qaadataa oo maaragtay alxamdulilah ya way ku kadeedataa. Marka gabdhooyin abaayaal ah ayaa maaragtay jecelna su-aalo uga jawaabo. Horta ani magacayga Ruumi waaye, ku noolahay wadanka Netherland aan ku noolahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan deganahay Holland. 2010-kii ayaa Holland imi oo Netherland imi. Xagee joogta abaa? Xagee joogta? Xagee joogta? Holland aan joogaa. Aan inta badan videoyaasha inii soo sameeyo waa aragtay, waa nadaafad, dhiirigelin, iyo waxaa inii soo sameeyaa maaragtay mararka qaarkoodna routine yar yar, inkastoo aan routineka ka jeclahay, maaragtay aan nadaafadda ka jeclahay, laakiin ininku aad jeceshiin routineka iska jeceshiin asxaabta. Routinku waa waxa yacni waa nolol maalmeedkaaga, wixii maanta aa qaban lahayd. Maalin walbaba jadwalkaaga isku sidii umaahan, ma fahantay? Maanta waxaana qabanaya, maanta beri waxaan kala qabanaysaa, daba kana qabanaysaa. Marka waxa waaye ka qaarkoodna waxay isku noqonaysaa isku jadwal ay noqonaysaaba. Isbuuca dhan waxaa laga yaabaa inaad isku system ugu shaqaysaa laga yaabaa. Marka anyway, waxaan laisoo weydiiyey waxaa kamid ah lagaaga foolinaya ama maxaa yacni waxaa tiri ilmo walba waa laiga fooliyaa, way lagaaga foolinaya. Horta ani waxaa imid wadanka Netherland, waxaa imid 2010-kii ayaa imi, adig bishii toddobaad meelahaasaa imi, tolob lixaad bay ahayd mise toddobaad bay ahayd, adiga ma xasuusta, laakiin 2010-kii bishii toddobaad inay ahayd aan malaynaya, lixdeedii meelahaasna imid. Marka waxaa watay beebiyadeeda curadda aan watay oo Carabta aan kusoo dhalay. Marka beebiyadeeda iyada waa laygu qalay. Marka iyada aan markaas aan watay aan wadanka soo galayana waxay ahayd 1 sano iyo 7 bilood ay jirtay aan qalnaa. Saa halkaan u imid isla markii maaragtay wiilkayga curadka ah uurkiisa yeeshay, alxamdulilah. Wiilkayga waxaan waday 42 week iyo 3 beri ayaan waday. 42 week iyo 3 beri ayaan waday xaamiladiisa. 41 markaan marinayay, wadanka waa iska ogtihiin Soomaalideenaan maaragtay buufisaan ugu xiran inta badan, luuqadii ma naqaano, luuqadii aana dhibayso. Dadkii kale ee hareeraha degnaa Soomaalida ahaa buufisay kugu sii ridayaan, waxbaa lagaa dhadhicinaya. Anyway, yacni qof walbaba wuxuu ku siinaya ra'yi buu ku siinayaa, yaa ra'yi isaga oo isaga wixii la qurxoonayo kugu sheegaya qof walbaba. Marka ra'yadii markaa aruursatay waxay noqonaysaa, marka horena waxaa kugu qufulan alla gaala dadka way qalaan, isla markii waa ku qalaayaan, yacni ha u tegin, iska foolo, iska sug. Okay, anigana talooyinkii aan iska qaatay, waa iska sugay 41 week. Haye, adiga waa in laga waxa waaye weli ma fool ma ku hayso, waa inaa isbitaal ka timaadaa. Maya, aniga halay sugo, maxaan ku dhahaa, foosheeda waa iska dheer tahay, fool ima qabanayso cabaaradan, dadka foosha dheer aan ahay, waa kaasa. Odaygeygana waaba diida, may, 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 waa inay ku qalaan mar labaad ma rabo, maadaama ilmihii hore leegu soo qalay. Marka gabadheeda waxay jirtaa 2 sano iyo 4 bilood ay jirtaa aa umalaynaya dabcan. Marka oo wiilka aan dhalayo qalinkeyga dabcan wax badan lagama joogo oo hore wax badan lagama joogo. Marka maadaama wax badan laga joogin qalinkeyga hore, laakiin waan bogsaday oo nabarki waa i bogsaday oo maaragtay maasha Allah ayaa noqday. Dhaqaatiirta halkaana waxay ugu dhaheen ma lagu qalaayo haddii oo aan aragno inaad caadi u dhali kartid, laguma qalaayo. Okay aan ku dhahay. Maadaamaan okay ku dhahay, 41 week markaan joogay, haddana 42 week aan joogay, shib waaba dhuntay, ma fahanteen? Shib aan ka dhahay. 42 week iyo 3 beri markaan jooga dhegta laysoo qabta, adiga maxaa kugu dhacay, maxaa imaan weysta?
Waxaa dhahay, ma rabaa in la qala, ma raba, fool ma hayso. Yaa kugu yiri waa lagu qalaya? Laguma qalaaye, waa istaalka imow aya. Babyga haddii kale inta ka dib uu dhimanaya, naqaska ku dhagaayo noqonaya, ilmo xanuunsan oo kaa noqonaya. Adiga waxbay ii sheeg sheegeen, anigiiba shooga igu furmay, ilmo xanuunsan oo noqonaa ya waa dhiman karaa ahaa. Waayo waa ogaa babyyadeeda hore, waa ogaa, yacni waxaa lasoo baxshay last moment lasoo baxshay, ma fahantay? Waayo 42 wiil iyadan way dhaaftay, waqtiga ugu dambeysana lasoo baxsho. Maarata aad ay u xanuunsatay. Storygeedaas waa story waxa waaye oo aad u xanuun badan, waaye mar raba inaan ka sheekeeyo. Marka wiilkan yarka ah markii uu dhalanayo, marka 3 iyo 42 week iyo 3 beri markaan ahaa oo dhakhtarka aan tegay, ayaa waxaa la waa lagaa foolinayay, wixii la firfiiriyey, cabiraadii waxaas igu socsocday in maaragta le kantaroolo, la cabiro dhiigagaygii waxaygii. Marka waxay igu xireen waxa la yidhahdaa gel ay igu shubeen ama balom ama gel ay igu shubeen oo makaanka furaayo oo caawinayo, ma fahantay? Habeenkii istaalkan seexday, subaxii dambe ayaa maaragtay baloonka layga bixshay. Bacdayna waxaa laygu sameeyey kafoolintia laygu bilaabay. Okay, markii layga fooliyey foosha, horta kafoolinta aad ay xanuun badan tahay. Waa wax ay gacanta iyagu kugu hayaan, marna waa lagu kordhinayaa, marna waa lagaa naaqusinaya. Markay arkeen xanuunkaada inuu 10 maraayo, ayay waxay sameynayaan, waa lagu naaqusinaya, xanuunka waa kaa yaraanaya. Marka 20 daqiiqa camal markay kaa naaqusiyaan, ay arkaan in foosha haddana daciif noqotay, wiib waa kuu zaa'idinaya. Waa adiga waa remotekan TV-ga maarata markaa haysatid oo kale, saasoo kale waayo ay kugu haayaan. Marka markay rabaan inay bedelaan filim, qofka markuu filimka inuu bedelo, ma ogtahay, dhad remote inuu bedelo waayo, saasoo kale lagu xanuunka lagugu bedelaa, waa lagugu hoos marna. Yacni ma ahan foosha markay si dabiici jirkaaga uga soo baxayso ee hormoonkaaga la socoto oo jirkaaga kasoo baxayso, xanuunka intaa leeg ma dareemeysid. Yacni dadka caadi u foosha saan anigu u maqlay, ma dareemeysid oo maaragtay jirkaagaa isfoolinaya. Waa fool Ilaahay uu kugu talagalay oo ma aragtay oo saas oo dhan aad ugu dhibaatoonay. Laakiin kan waxaa isdhehaysaa wixii gudahaaga ku jiray waa qarxeen, yacni calooshaadii, makaankaagii, ilmihii, wixii intaan ku jiray xudunta ka hoos inta wixii ku jiray bamba inta la dhexgeliyaa la qarxiyaa isdhehe markuu nabarka ku qabto. Anyway, fooliyeen oo maaragtay xataa iga yeerta aniga halay qalo bis, inta ka badan ma foolan karo, iqala. Hal maalin leela marooya foosha. Maalintii hore fool badan ima hayn, maogta, maalinta labaad waay. Anyway, warkiyaan inagu daalin asxaabta, waa inii soo gaabinayaa sheekadan, aaday u dheer tahay. Waxay sameeyeen adii habeennimadii fiidadka Ilaahay kala keenay, hadduu Ilaahay kala keenay, ilmahayga subaxii dambe istaalkan jiifay, waa caafimaad qabaa la dhahay, baaritaan laguma sameynin, waxba kumay sameynin. Waan la soo baxay, gurigaygaan iskala imi. Cunugii cabaar markaan guriga ku haystay waxaa arkay maaragtay in uu maaragtay cilad uu qabo oo maaragtay hal lug markuu socday, socod baradka markuu ahaa oo adiga 11 bilood uu meelahaas ahaa, ayaa waxaan ku arkay maaragtay inuu hal lug. Gabar abaayaa iisoo gashay, ani maba fahmine, gabar walaashaa iisoo gashay, waxay ugu tiri: "Cunugaan maantana waan u fiirsanayaa, hal lugu dhulka dhigaya, halka lugtoo kale cirabtuusa maanta dhan faruhu ku istaagaya, why?" Markaasa waxaan dhahay: "Maba u fiirsan, waana ilmahaygii labaad, waa ilmihii horena hooyaday aan la joogay, marka ma ogiba, waxba kama ogeynba." Marka isaga wuxuu ii yahay marka ilmo curadoo kale, waayo ilmihii hore wax saas ma ka fahmin, ma ka fahansaneyn. Marka waxaa wallahi ma aqaan, maalinta wixii ka dambeeyay cunuga u fiirsada, waaba runteed gabadhii, hal lugu dhulka dhigaya, lugta kalena faruhu ku taagan yahay, hal lugu dhulka dhigaya. Markaasoo markuu socod baradka yahay maaragtay 8 bilood miyuu ahaa meelahaas, ma aqaan, adi kuraastu meelahaasa ugu istaagay. Waxaan sameeyey dhakhtarka oo guriga aan ballan uga sameeyey. Dhakhtarka guriga markuu arkay, dhakhtar uu iisii diray, noo diray. Dhakhtarkii markii la diray, baaritaan lagu sameeyey. Baaritaankiisa wuxuu socday muddo 2 sano ah. Uu yaryahay, kombyuutarada qaar iyo lama saari karo, waxyaalaha qaar maskaxdiisa uma dulqaadan karto, marka inuu xoogaa uu koro. Marka baaritaankii haddana waqti leysaa la gelinayaa ama waiting leysaa la gelinaya. Waiting leyskuna aada u dheeryahay oo dee caruur badanaa xanuunsan, ma fahanteen? Oo subxaan Allah, haddaa istaalada tagtaa waa yaabaysaan. Anyway, cunugii baaritaanka bacdi waxaa ii sheegeen in uu caloosha ku daahay. Waa kow ciladan meesha uga timi inay tahay inuu caloosha ku daahay wiil cunugan yarka ah. Midda labaadna ay tahay fooshii badneed, yacni markuu yacni uu soo baxayay, ilmaha qaarna markiiba waa isoo bushgareeyaan, waa soo baxaan.
Hadday hooyadu awood leedahay, ilmaha qaarna waxay ku hakadaan gudahan sokay ku hakadaan. Marka naqaskaa ku dhega, naqaskan waa uu ku dhega, waayo awoodiyaa iga tagtay. Saaka subaxnimadii igu bilaabeen. Horta maalintii horena istaalka ku jiray oo maaragtay aan ku daalay oo maaragtay intay jeelka igu shubeen. Jeelku nabaraa ku qabanayo, waa kaa wuu kaa degaa, nabaraa ku qabanaya, wuu kaa degaaya. Luuqadii mataqaanid, maxaan ku dhahaa, stressaa ku haya, maxaa kugu dhici doona? Waan daalay, ma fahantay? Daalku ma aan howl keliya aa qabanaysa maan. Daalku waxa waaye maskaxiin haddaa u daashid oo meel qariib ah ku tahay ay joogtid oo luuqadiisi aada garanayn oo ehel kuu joogin, wax ku garab istaaga kuu joogin, wax ku caawinaya ku joogin, yacni waxaad dareemaysaa waxba inaad qabsan karin oo kale, waxba inaad ahayn oo indhahan baa miriq miriq ka siinaysaa. Marka waxaa dhacday, waxaan sameeyey subaxii markay igu yidhaahdeen waxaa cunugan waxaa meeshaas kusoo daahay, naqaskaa ku dhegay, xididaa xirmay oo madaxa ah. Marka labadaas shay waxa aan yacni dhahaynaa ciladan way kasoo gaartay. Alxamdulilah, wuu fiican yahay, wax badan ma qabo, laakiin xoogaa maaragtay xoogaa uu qabaa wax, laakiin saa wax badan ma qabo, xidid yar wax ka qabaa maskaxda ah. Marka maalintii wixii ka dambeysay waxay ii sheegeen in maaragtay 40 week, 40 week iyo 5 maalmood ka badan in aan lay sugaynin. Okay, 40 week oo markaan uurkii leeyahay 5 maalmood iigu daraan, wixii ka badan inaan lay sugayn. Keligeyna ma aha, waxay dhaheen cilada badanaa yimid oo hooyooyinkii uurka lahaa ku yimid oo waqtiga loo dheereynayay 41 week ka badan ma loo dheereynayo. De hooyadii ku dhegta iyada oo tiraahda aniga maraba waa sugaya, 42 week waa sugaya, taas de iyadaa riisikada khatarta iyadaa qaadanaysa hooyadaas. Laakiin waxaa marka dhakhtarkay igu yiri ilmihii dambe oo gabadhaa ku xigtay, gabadhi waxaa laigu yiri totally waa la joojiyey 42 week wixii la sugaayay hooyooyinka waa la joojiyey. 41 beri xataa laguma dhamaystirayo, 5 maalmood meelahaasa ka qaadanaysaa. Kabacdina waxaa ku qasbanta in aad soo xarootid ciladaha jira awgood. Waayo waxaa dhacaya aniga ilmihii wuu isoo degayaa, ilmihii waa isoo diyaarinayaa, subxaan Allah, meeshii loogu talagalay hooyada foosha qabatuu imaanaya, laakiin aniga xanuun ima imaanayo. Okay, ma fahmaysaan? Fooshii xanuunkii rabay inuu yimaado oo si dabiici u yimaado ima imaanayo, waa iska sidanaa. Marka taas waxay suurtagelinaysaa maadaama laba cunug aan riisi kusaa iiga geli rabeen oo khatar iiga geli rabeen oo maxaan ku dhahaa, cunug ilaa hadda wax iga qabo, curadana Ilaahay iiga badbaadiyey, maadaama iyada maaragtay qalliin markiiba laga gaaro lagu soo baxshay, laakiin xoogaa xanuun badan soo martay iyada naftirkeeda. Ilmo saddexaad marka khatar ma gelin kari, soo maa? Ilaahay baa jooga. Ilahay inaad tawakal saarsatid waa muhiim, oo tawakal cala Allah tirahdid, oo waxa meesha ku tagayo uu ku socdo waa ducada iyo baryada Ilaahay iyo baqdinta Ilaahay waayo waxaan ku socdo. Hase ahaatee waa in hooyadu ay maqashaa dhaqaatiirta warkooda. Hooyooyin waxaa arkaysaa ku dhahaya waaba ka dhuumanaaba, maya, in laga qala ma rabo, in laga fooliyo ma rabo, in kan laga fooliyo. Marka wixii dhakhtarka uu kugula taliya inaad sameyso waa ku qasban tahay. Midda kalabaad oo abaayooyinka qaar ay soo weydiinayaan, luuqa iga soo weydiinayaan, waxa waaye kafoolintu wax khatara miyay leedahay? Kafoolintu khatar ayay leedahay, ama risiko waxa la yidhaahda ayay leedahay. Khataraheeda ayaa aada u badan, waayo waxa weye wax xoog lagaaga keenayo waaye, oo maaragtay nabar xoog kaaga imaanayo waaye. Mararka qaarkood nabarkaaga haddii uu fooshaadu ay dheer tahay oo sentimitaradii ay isfuri waayaan, waxay ku siinayaan. Anigu waxaan dalbadaa irbadaan dalbadaa oo xanuun baabi'iyaan dalbadaa, xoogaa dawsal aad wareer igu ridaysa, maarata xanuunka ilowsiinaysaan dalban jiray. Inkastoo hadda ilmihii ugu dambeeya aana dalbanin, oo alxamdulilah waqtigii maaragtay ugu talagashay Ilaahay ugu talagalay uu yimid, iyaguna ay qiyaasayeen. Marka kafoolintu way leedahay, haa, khatar way leedahay, laakiin waxaa kasii khatar badan ilmahaaga oo maaragtay khatarka, yacni isagu ama handicap kaa noqdo ama maskixi ama maxaan ku dhahaa ama kaa dhintaba ama la yidhahda wadnihiyaa fariista ama maskaxdiisiyaa fariisanta oo dhimatay, waxyaalo badan uu leeyahay, ma fahanteen? Marka haddii dhakhaatiirtu ay inagula taliyaan in lagaa fooliyo waqtiga lagugu talagalay, please hooyo Soomaaliya tag, waxba ha ka baqin, tawakal cala Allah dheh. Ilmo soo baxaayo Ama halagaa fooliya ama dabiici u dhal, mar walbaba khatarteeda leedahay. Hooyadu geeriya nolole udhexaysa, soo maha? Hase ahaatee iyagu way kuu sheegayaan inay khatar uu leeyahay oo maarata khatar ay jirto way kuu sheegayaan, laakiin haddii waqtigaaga la gaaro, ilmihiina soo bixi waayo, ay maaragtay waa qasab in lagu maaragtay lagu qaado. Hadda aniga ama lagaa fooliya. Hadda aniga alxamdulilah dhiigagayga aaday u fiicnaayeen, waa isku roonaa oo maaragtay fitamiinaad waxbaan cuni jiray, waan nastay oo maskaxdeeda waa nasiyay. Hooyada waxaa loo baahan yahay markay uurkale inaad nasato, inaada tegin adoo bilaa dhiiga, inaada tegin, maxaan ku arka ku idhahda, adigoo daciif ah. Inaad xoogaa, gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Abaa, ilmahaba nagu koraya haddaan wax badan cunno." Ruune markaan iri, yacni xoogaa isa soo toosiya. Ilmaha kuguma koray. Saddexdii waqtiyaa wax cuni jirta ayaa waxaa cunaysaa wax nafaqa le ayaa cunaysaa. Bariis iyo baasto iyo bur iyo waxaas nafaqa male. Saddexdii waqti oo adiga cuntadaada cuni jirta, jadwalkaaga waxaa ka dhiganaysaa cunto caafimaad le inaa cuntid. Haddaa cunto caafimaad aa cuntid, dhiigaagii wuu kordhayaa, ironkaagii aad ma aragtay. Mar walba waa inii sheegaa, ironka waxa ugu muhiimsan waay. Hooyooyinka qurbaha jooga waxa ka dhaca oo la yidhahda dhiig la-aan baa ina haysa waa ironka oo feerada ah. Feerada waa important waaye, waa inaad feerada hadday kaa yar tahay khalaas waaye. Weliba aniga maxaan ku idhaahdaa, feeradayda sanadkan maasha Allah tabaaraka Allah, wuu fu waxayd way buuxda, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka feeradiina ka taxadara, gabdhaha qurbaha jooga iyo wadankiiba, feeradiina kaniiniyaasha feerada qaata. Gabar abaaya waxay ku tiri, "Kaniinka feerada markaa qaato waa ma jecli, waa kula balaboona mise waa kuma tagaa," ay tiri. Kaniinka feerada haa waa leeyahay, saas waa leeyahay. Naftarkeyga waa ku arkay ciladahaas, waa ku arkay. Waxaa samayn kartaa, xabiibta, sharoobaa jirta, sharoobadaa cabi kartaa. Sharoobada haddaa cabi weyda xataa waxaa samaynaysaa waxyaalaha feerada laga helo, cuntooyinka feerada laga helo dhan cun. Ay cunto aad feero ka helaysa cun. Kaniinka xataa haddii aada continue aada u cuni karin oo maalin walba aada cuni karin, waxaa samaysaa maalin dhaaf u cun, ama maaragta isbuuc saddex jeer, afar jeer ka cun. Yacni adiga dabar naftaada, dabar saa ku daberi karta ku dabar. Muhiimadda waxa waaye markaa isbitaalka tegaysid oo fool aa u tegaysid, fooshu ciyaar ciyaar maha, inaad tagtid adigoo haysta awoodaadii, jismigaagu iska celin kara ilma riixidaan, aada tabar beelin. Oo maaragta hadda aniga wiilkaygaas sheekadiisa waa inii soo dhaafaan malaynaya, awooddii waa iga tagtay markuu soo bixi rabay, waayo waa daalay, qof daalanaya. Maalinta hore dhan meesha igu hayeen, maalinta labaad dhan waa layga foolinayay, matagii aan ku bilaabo, fooshii aan ku dhamaystay, waan daalay. Yaa soo riixaya marka? Hooyadu hadday daasho ee awood daran tahay, ma soo riixi karta ilmihii. Marka waxyaalahaas oo dhan ka taxadara. Maasha Allah, gabdha badanaa xaamilooyina, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya gabdhaha igu xiran kulli waa xaamilooyin, hal iyo laba maal waa xaamilooyin. Ilaahay si khayr qabtaa inay wada haynii kala keeno. Markaad Ilaah ina kala keena, waxaad dareemaysaan fayfay ya qurux, nashaad, maasha Allah. Waa inii soo duceynaya dhammaantiin inuu Ilaah ina kala keeno. Halkaas kusoo gabagabeynaya videoga, haddii kale wuu iska sii dheeraanayaa. Haddii hun ay tiraahda waa hadlaa, waa ogtiin, wuu sii dheeraanaya. Insha Allah halkaas inaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka.